Ka warhelidda xaaladaha dadka jilicsan, kuwa la hagraday iyo dadyowga la arki waayey ee xaalkoodu daran yahay oo uu mar walba diiradda saaro barnaamijka Hiil Walaal inuu u soo bandhigo bulshada ayaa ah tan koowaad ee uu ka duulayo. Markana waxaanu u qalab qaadanay daayar aanu xaalkiisu fiicnayn oo ku sugan magaalada Hargeysa, una baahan in bulshada loo soo bandhigo maadaamaanu ahayn qof muuqan kara. Saki Cilmi Cabdi waa wiil dhallinyaro ah oo uu ragaadiyey xanuun asiibay isagoo sabi ah. Ma hadlo mana kaco, cuntadana afka ayaa loogu guraa, welina dhakhtar lama geyn. Waa daayar noloshiisu aanay fiicnayn oo lagu ilaaway xanuunka. Waxaanu ku booqanay hoyga uu ku nool yahay oo uu keli ku yahay marka laga tago aabbihii Cilmi oo isagu halkaasi ku weheliya, ahna quudiyaha Sakiyare afka cuntada ugu gura. Waa aabbe aan wax haduuna haynin oo jeebkiisu madhan yahay, yoomiyaha maalinlahana marna hela marna waaya. Ha yeeshee tan ugu darani ay tahay nolosha wiilkiisa yar. Goor casara ayaannu cagta dhignay hoyga ay ku nool yihiin oo ah Buul Soomaali, mana laha wax suuliya. Waxaan garwaaqsaday goortii aan gudaha u galay hoygooda oo aanay waxba dhexoolin. Cilmi Cabdi oo ah aabbaha dhalay ayaan wax ka weydiiyey xaalka wiilkiisa yar iyo weliba goorta uu soo bilaabmay xanuunka uu la dhibaataysan yahay.
Markuu isagoo yar, markuu 2 jiri waxaa xanuunsado lagu soo booday, sidii loogama jiro, sidii waa sidii saas maafka loogu guray yaa tamnigii wuu taagan weli, dhakhtarna maan gelin yaa. Dadka islaamka waxaan ka codsanaynaa anigana kaasaki kaasan galaa lada markaa saas iyo meelahaasan kuulugu tagaa, ma garanaysa? Ilaahay naga saasaan doonay dadka islaamkii soo caawiyaan anigana kaas galgaa ilaasan galnaa dee iyo banaanka yaa. 7 sannadood, 17 sannadood yaa xanuunsanay.
Ma kacaya?
Ma kacaya, ma kacaya. Halkaas ma dhaafay, intaa ma dhaafay, dee waan kaxaynaa kulba afkana waxaan ugu gurnaayo saas ku nooli.
Hadalkiisa ka war.
Hadal ma leh, ma hadlayo, waxa male hadduu kala go'ayo xanuunsanayo wala.
Marka laga yimaado adiga oo lana seexda, cuntadana afka u gura, waxaad soo hesho keeno wiilkaaga yahay, ma jiraa cid kale oo kaa gacan qabato oo?
Kan yar baa ahaayona babtigiin iyo marmar gasi ya marka maqan oo kale.
Kugu soo tarto, wax kugu soo dhibto inanka xogge ma jirto?
Tuuna waan halkaa degno, marmar iyo dad soo siisiso wax kale wala gatay habeenkii labadu ma saxno.
Xalimo Cali iyo Aamine Cabdi waxay ka mid yihiin jaarka amaba deriskan yidhaahdo miskiinkan xanuunsanaya. Bal waxaad uga warantaa Soomaalida iyo dadweynaha daafaha caalamka kaa daawanaya xaaladda aad deriska la tihiin ee wiilkan yar iyo aabbihii ku jiraan.
Horta wiilkan yar iyo aabihii aad bay u dhibaataysan yihiin. Waa inankaa yara xanuunsanaya cidlada ku xidhan, waa inankaa yara iska dayacan ee aqalkaa faaruq ah ee bilaalbaabka ee gaajada iyo darxumada iyo gogola'aantu haysato ku nool. Waxa weeyaan meeshaa yaroo ammaano ah bay ku nool yihiin. Wax alaale waxay haystaan ma laha. Waa toddoba caruura iyo aabbahood. Waxa weeyaan toddobadii dee intii caafimaad qabtay waaba la kala qaadqaadayba oo dee biniaadankayba la kala nool yihiinba. Laakiin iminka xaaladda ugu daran ee meesha adag maraysa waa ninka xanuunsanaya iyo buulkaa cidlada ah. Hantida ma laha oo dhulka biniaadan baa iska leh. Waxa weeyaan wax alaale waxay haystaana ma laha. Maalinna waa loo soo helaayo dee biniaadanka jaarka dadkaasaa maalina cuntada yara bisil u keena, maalinna waa loo soo waayaa. Sidaa maantoo kaleba waa kuwaa dee xilliga qadniinta ku fadhiya. Waxa weeyaan markaa wallaahi xaaladahoodu aad ayay u dhibaataysan yihiin reerkaasi. Ninkaa iyo inankaa yara xanuunsanaya way isla dhibaataysan yihiin. Wax alaale wuxuu hayo uu wax ugu qabto meel hantiihu dejiyo ma hayo, wuxuu gogolo u taala ma laha oo uu ilmaha ku jiifiyo uu ku dareeyo tiro, maxaan ku rahdaye, wuxuu ku xanaaneeyo uu ku nafaqeeyo ma laha. Iska dee xaalkiisu waa iska dhibaataysan yahay ninkaas. Waxa weeyaan dee ummadda wuxuuda sadaqaysanaysa, dadka dee jilicdasan la hoos u eegaysa. Waxa weeyaan ninkaa iyo ilmaha yara xanuunsanaya hoosa loo eego. Waxa weeye waxoodana ha sadaqaystaan oo Ilaahay dee habhabaldaha waxaan leeyahay dee ha soo gacan qabtaan insha Allah Ilaahay idamkiisa. Waxa weeyaan xalay toole aqalkaasoo iska cidlo ah oo sidaa u dayacan ayuu masu soo galay. Cid ka dishay iyo cid ka qabato toona muu helin. Ilaahay unbaa haddana ka saaray. Dee dhibaatada maskuna iyo xayawaanka iyo dayacaadaasina sidaasay u haysataa oo gaajada iyo darxumadaba usii dheer. Marka waxa weeyaan bal dee hoosa loo eego, hoosa loo eegaan.
Inankaa yar dariska baanu nahay. Sidaa inantaa horeba sheegtay, carruurta waa toddoba caruura.
Caruurtaasi qox meelaha iska jooga iyo wax dadku kala kaxkaxeeyaba way leeyihiin, balse waxa usii liita uun ilmaha yaree dee buka ee isagu halkaa dee halkaa uun jiifa. Midda labaad, waxaa kaga daran ilmahaasi cunto haddii la hordhigo uu qofku cunaayo dhibaato may lahaateen, meel kastaa la geyn lahaa. Ilmahaasi cuntada afkaa loogu guraa, masaasad baa lagu siiyaa, wixii cabitina waxa kalena afkaa loogu guraa. Hantina waa idinkaa ka arkaya meeshaa, weliba bili'aadmi baa leh, gogolima taallo, taangi biyood ma yaal, suuli ma laha. Waxaan ku idhi waxaasina dee waa wax la'aan. Kuuligaayo dhulkaasuu soo meermeeraa, hadduu u soo helo wuu siiya, haddii kalena dee maba sii maba hayaba. Wallaahi ninka reerkaasi aad bay isaga dhibaataysan yihiin. Ninkaasi dadka islaamka ah ee daafaha dunida ku nooli wixii danaynaya inay isoo eegaan oo il naxariisla ku eegaan baanu aad ugu ayaanu faraynaa dadka.
Bal xalay toole masku markuu guriga idiin soo galay?
Xalay markuu masku noo soo galay, deeto waanu dilaan sugnay, kuwaas waanu soo qaadnay, waanu dili kari weynay baalkii, waanu dhaawacnay.
Maska waa dhaawacdeen?
Waanu dhaawacnay. Qabtana sino intaan tinin dili kari weynay, haddana naga baxsado. Haddana markii dambe saacadii dambe in haddana baalkii aragnay. Dilaan sino, haddana uga baxsado, haddana gurigu dhex jira baalkii baan weli haddana xilligaas maray anigo.
Markaa markuu xalay toole masku guriga galay, sidaad u dhex seexateen aad isugu aaminteen?
Maanu seexan, maanu seexan baxalay.
Xaggeed qabateen?
Meelaan iska saarnay dibadda.
Iminka aniga aan ku soo galay labadiinoo ku jira in maskiina mid ka warqabtaan inuu ka baxay?
May, kama qura qabnaniyo. Ilaahay waan iska, ilaahay maan iska aaminay, waan iska sogol yaa.
Samaha iyo wanaagga adduunyada ayaa ah iskacanqabashada, istaakulaynta iyo u gargaaridda dadka baahan, waana midda lagu liibaanayo labada daarood ee adduunye iyo aakhiraba. Haddaba daawade, haddii wiilkan yar aad dar Ilaahay wax ugu tarayso, fadlan ugu soo hagaaji barnaamijka Hiil Walaal ama lambarka shaashadda kaaga muuqda.